Faadumo Siciid Ibraahin oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa ka hadashay isbedelada kala duwan ee ka socda geeska iyo weliba Somaliland halka ay kaga jirto.
Wixii ka dambeeyey 8dii sannadood ee maxaa ahayd ka dambeeyey baa la moodaa inaynu hoos u dhaadhacnay, inakoo maxaa ahayd ay runtii ay ahayd inaa lagu socdo hogaankii maxaa ahayd iyo wadadii iyo dariiqadii markii hore aynu ku soconnay uun. Markay dowladda cusub ay timaado iyaduna kasii anba qaadi lahayd oo dee ay faylka eegi lahayd, odhan lahayd AU-da xaggee baynu ka gaadhnay, wadamada asxaabta xaggee baynu ka gaadhnay, maxaynu haysanaa, maxaynu ku kordhin karnaa, xaggee baynu maxaa ahayd kaga soo dhaqaaqi lahayd. Unbaa la moodaa un ina mar keliya un lasii daayey. Maanta waad aragtay South Africa oo maxaa ahayd xidhiidh sidaasa oo wanaagsan oonu lahaan jirnay ma lihin. Geeska Africa runtii waxa weeyaan dee isbedelo fara badan baa maxaa ahayd meeshii ka dhacaya. Dowlado aana wada hadli jirin oo aana maxaa ahayd oo col ahaa baa maanta saaxiibay. Mana aha dee waanu isjecelnahay oo de jacayl baa ka dhexeeya, laakiin dan baa ka dhexaysa. Problemka innakayna haysataa Somaliland waxaa la moodaa maxaa ahayd wasaaradda marka qof loo dhiibo inuu qofkaasu isleeyahay adigu haddaad maxaa ahayd aad qof la hadashid xilkiibaa lagaa qaadaya, oo dabeetana siduu xilkiisaa yar u ilaalinaya bay ka burburaysaaba maxaa ahayd hadafkii uu wasaaraddu lahayd. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaarad qaran, maaha sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxaa ahayd cadaaladda maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waa haween qarankay matashaa.
Geesta kale, Faadumo Siciid Ibraahim waxay ka hadashay mas-uuliyiin maalintii shalay ahayd uu xisbiga Kulmiye uu ka eriyey xisbigaasi.
Maxaa ahayd xisbigu wax kale maaha ee waxa weeyaan de waa urur layskugu yimi uun, wax kale layskuguma imane. Waxaa layskugu imanayaa dee mabda Waddani. De waxaan ugu jiraa mabda'a ay leeyihiin baan imaka aan aaminsanahay. Mabda'a hadduu xayndaabkii mabda'a uu ka baxo, dee waxaa laga yaaba inaan aniguna markaan idhaaho dee mabda'iyaan kula jiray maxaa ahayd maan jeclaysan oo aan idhaaho waan ka bixi karaa. Xisbigu xaq buu u leeyahay hadduu maxaa ahayd arko inaan anigu laftarkaygu xayndaabkoodii aan ka baxay, dee inaan maxaa ahayd laygu yidhaaho xayndaabkii baad ka baxday oo dabeetana layga saaro. Laakiin wax waliba system buu leeyahay. Dee maxaa ahayd systemkii haddaynu ka baxnana dee mushkilad bayna haysataa.
Geesta kale, Faadumo Siciid Ibraahim waxay ka hadashay kulankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar, waxaanay ku tilmaantay kulankaasi.
Maamul goboleedka Itoobiya inaynu soo dhaweyno horta xaq baynu leenahay, ama maxaa ahayd hurguf haynaga dhexeeyo ama wuxuu doonayaba haynaga dhexeeyo, laakiin haddana waxa weeyaan waa state visit, waa qof maxaa ahayd madaxweynaha oo ku soo booqday, ama maamul goboleed ha noqdo ama wuxuu doonaya ha ahaado. Marka horta inaad soo dhaweysid waa khasab taas, waayo sidaad adiguba doonaysa inaad lagu soo dhaweeyo markaad xaggaa tagtid baad maxaa ahayd adna u soo dhaweynaysaa. Su-aasha laakiin laysku haystaa waxa weeyaan meeqaamka lagu soo dhaweeyo waa meeqaam caynkeeya, systemka lagu soo dhaweeyey waa system caynkeeya. Ma waxaa ahayd inuu madaxweynuhu soo dhaweeyo mise waxa ahayd inuu barisaabku soo dhaweeyo? Marka aynu internationally aynu eegayno, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan horta shaqadeedii. Shaqada ah waxa le wasaaradda arrimaha dibadda. Qof maxaa ahayd waddan kale markuu waddankaaga soo booqanayo wuxuu ku khasban yahay inuu horta number one ale xuduud buu soo dhaafayaaye waa inuu sheego yidhaaho maxaa ahayd waxaan doonayaa inaan waddankiina soo booqdo. Wuxuu sheegayaa ciddii uu la kulmayey, wuxuu sheegayaa maxaa ahayd shaqada uu u imanayaa wixii ay tahay. Intaa markuu sheegay arrimaha dibadda xogtaa ay hesho waxay u gudbinaysaa maxaa ahayd qaybtoodii ahayd protocolka iyo maxaa ahayd qaabilsanayd. Markaa waxay ahayd inuu bari saabka gobolka uu soo booqday horta inuu maxaa ahayd number one uu noqdo qofka soo dhaweeya. Markuu soo dhaweeya ee shaqadii de maxaa ahayd loogu talagalay loo dhameeyo, wuxuu markaa loo kaxayn karayaa inuu madaxweynaha khasrigiisii ugu tago uu kusoo booqdo. Waa sharaf, waayo waa qof maxaa ahayd waddankaagii maxaa ahayd ku ah marti. Somalilandna waxa ay aad iyo aad ugu qiimo badan tahay martisoorka.
Xukuumaddu dhowaan waxay sheegtay 2019-ka dabeeqadeeda inay doorashadu dhacayso, komishinkiina may soo hadal qaadin. Idinka haddii xukuumaddu ay bedeli weydo komishanka, maxaa idinka meel yaala?
Horta maxaa haydin, xisbigu go'aan buu gaadhay. Go'aanu qof gaadhay iyo laba gaadhay iyo saddex gaadhay maahay, waa go'aan uu xisbi gaadhay. Vote baana loo qaaday. Votekiina maxaa ahayd, wuxuu ku soo baxay inaanu commissionkaas oo meeshaa jooga diiwaangelinna noo qaban karayn, doorashona noo qaban karayn. Go'aankaas wuu yaalla. Anigu ma jebin karaayo, Cabdiraxmaan Ciro ma jebin karaayo, cid jebin kartaa ma jirto. Haddii la jebinayo waa inuu haddana maxaa ahayd in la iskugu yeedho guddiga fulinta. Guddigii fulinta waa inay ka fadhiisato guddigii fulinta iyadoo xisbiga maxaa ahayd golihiisa dhexe iyo dadkii oo dhan eegaysa, kabacdi markaa ay haddana bedesho. Laakiin waxaan imika anaku iska bedeli karno, xitaa Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha iyagii ah uu iska bedeli karaya maaha. Waa go'aan xisbi inaanaanu anaku doorasho gelayn intuu maxaa ahayd xisbigaas meesha joogo.
Laakiin kulankii ugu dambeeyey labada xisbi goobjoog ka ahay labadooda guddoomiye ay madaxweynaha la qaateen, komishanka lamay soo hadal qaadin maca guddoomiyaha xisbigu. Marka ma la odhan karaa idinkaaba ka raaliya komishanka?
May, ma jirto. Waxa weeyaan horta markaa su'aal lagu weydiiyo, su'aashun baad ka jawaabi kartaa. Qof walba wuxuu doonayaa inay doorashadaasu dhacdo, waayo maxaa haykalkeennii baa ku xidhan, waxa ku xidhan maxaa ahayd horumarkeennii, maxaa ahayd waxa ku xidhan sharaftii iyo wanaaggii aynu caalamka ku lahayn ee aynu doorashooyinka aynu ku qaban jirnay waqtigooda.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.